Gelinkii dambe ee maalinimadii shalay, Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed labadii maalmood ee u dambeeyey halkaasi uga socday ardayda dugsiyada dhexe iyo sidoo kale ardayda dugsiyada sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo. Tartan aqooneedkan uu qabanayay xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika ayaa ujeedadiisu daaranayd kor u qaadidda aqoonta ardayda iyo sidoo kale dhiirigelinta. Waxaana tartankani uu ahaa tartan sanadle ah oo hay-adda Geeska Afrika u qabato dugsiyadeeda Somaliland. Muddadii labada cisho ee tartankaasi u socday ardaydaasi ayaa waxaa halkaasi ka dhacay isreebreeb u dhexeeya ardayda, iyadoona ardaydii fiinalka isugu soo baxay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino.
Magacaygu waa Sacdiye Ibraahim Cige oo ka socota gruubka Ruqya. Su-aasha jawaabta isku day waa Fusilat.
تشبيه الحذف منه أدوات تشبيه ugu dambaysa.
Isku dayo waa lambar sida oo benti ah.
Jawaabtaasi waxa weeye Alkhawaarzimi, waa jawaab hee.
Anigoo ah magacaygu yahay Mubaarak Xasan Maxamed oo ka socda gruubka Cumar bin Khadaab, Abujahal.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan sanadlaha ee hay-adda Geeska Afrika u qabato dugsiyadeeda Maxamed Cilmi Samatar, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, iyo sidoo kale Aadan Xaaji Maxamed Idris oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi, iyo weliba sidoo kale Shaafici Nuur Jaamac oo ah guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer.
Runtii waxaa muuqatay dadaal badan oo ardaydu muujinayeen. Guruubyaa la iskugu dhacay, guruubyadii runtii qaar baa guulaystay. Gari laba nin kama wada qosliso. Tartankuna wuxuu u dhexeeyey ardayda dugsiyada dhexe iyo ardayda dugsiyada sare. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta xafladeennan aynu ku maamuusi doonaa ardaydii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labadii gurub ee galay dugsiga sare. Sidoo kale waxaynu ku maamuusaynaa insha Allahu tacaala ardaydii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isku galay dugsiga dhexe. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa ardaydaa guulaysatay, sidoo kale ardaydii laga guulaystay.
Cid kasta oo barnaamijkan gacan siisay baynu mahadnaqaynaa. Daadiyayaasha runtii xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika ee caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda runtii aan waxba ka hagranin barnaamijkan iyo guud ahaan ardaydooda ayay mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, ardayda waxaan kula dardaarmayaa qofka diin waayaa inuu wax walba waayey. Hay'adda Geeska Afrika diyaar waxa ay u tahay wax awoodeedu gaarsiin weydo mooyaane in aanay waxba ka hagranin ardaydeeda wixii ay u qaban karto.
Barnaamijkan tartan aqooneedka waxa uu soo socday 2 cisho. Labada cisho u dambeeyey ayaa uu soo socday, waxaana si uu ahaa sideed wareeg meelaha ama sideed tartan. Aakhirkii waxay soo socotaba dugsiga dhexena waxaa ka soo baxay group one iyo two isu ah, sidoo kale secondaryna saas oo kale. Muddada uu soo socday ahdaafta aanu ka lahayn waxa weeyaan, waxaad taqaanaan tartanku ama aqoontan nashaadaadkan ardayda loo qabanaya, waxa ugu muhiimsan in casharadii muraajaco uu noqdo, waayo waxa uu ku salaysnaa manhajkeena inta badan. Waxaa dheereyd saqaafo caama inuu keeno.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Duux iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Farjar.
Marka la eego labada maalmood u socdiyey, waxaa laga qaadanayaa waxyaabo fara badan. Arday walba wuxuu fahmayaa meesha uu ka liito, meesha uu isleeyahay dacfi baa kaaga jira ayuu maanta dareemaya. Waxaa la rabaa inaynu halkaa kor uga sii qaadno oo qof waliba meeshii uu ka liitay ama maadadii uu yara ku liitay uu kasii wado, kasii dadaalo. Tartankana sidaa hay-addu inoo sheegtay wuu sii socon doonaa. Hay-adda aada iyo aad baan idinku mahadinaynaa tartanka aada noo keenteen.
Hay-addaasoo gobolka wax weyn ugu jiran, wax weyn oo qabatay, sidii uu ka sheekeynayay maamulihii horreeyey, mashaariic kala duwan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga cibaadada oo masaajidka magaalada Ceergaab ay ku faanto maanta ay noo dhistay.
Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Annaguna sidaas si la eg ayaad meel weyn nagaga taaliin hay-adda Qarni Afriqi, waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa ardaydaas waagay wax barato ayay idin abaalgudi doontaa haddii Alla yeelo.
Qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo xubno ku hadlayay afka ardayda halkaasi ku tartamaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hay-adda Geeska Afrika uga mahad celiyey dadaalada waxbarashada ay wado dugsiyada ay maamusho. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkii muddadii labada cishe u dambeeyey u socday ardayda dugsiyada Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.